Allah subxana Rabiic binu Khaysamin: yaa Abaa Yaziida, low ra'aaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama la axabaka. Qaalahu Cabdullaahi bnu Mascuud. Yaa Abaa Yaziida, Abaa Yaziidow, low ra'aaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay hadduu ku arki lahaa, la axabaka, wuu ku jeclaan lahaa. Cabdullaahi bnu Mascuud baa sidaa yidhi. Rabiic binu Khaysam buu sidaa u yidhi, oo nin taabici ahaa, dee arday u ahaa Cabdullaahi binu Mascuud buu arday u ahaa. Qaala Hilaal binu Isaafin wuxuu yidhi lidayfihi, ninkii martidiisa ahaa wuxuu u yidhi Mundirin, Mundir la odhan jiray Athawriy: alaa amdii bika yaa Mundiru, Mundirow, ma ku wadaa ila shaykhi, shaykhi ma kuu geeyaa? Lacalanaa waxaan mudannahay nu'minu inaan rumayno saacatan, saacad inaan rumayno waay, oo saacadda aan sheekha la fadhinuu leeyahay Rabiic binu Khaysam, yacni saacatu iimaanin waay. Alaa amdii bika, ma ku wadaa yaa Mundiru, Mundirow? Isaaf baa markaas Hilaal binu Isaaf baa marti loo yahay oo tilmiidu yacni Rabiic binu Khaysam ahaa. Waxaa u soo martiyey ninka la yidhaahda Mundiru Thawriy. Markaasuu wuxuu yidhi: ma ku sii qaadaayo, ma ku wadaa ila shaykhi, shaykha ma kuu geeyaa? Waa Rabiic binu Khaysam. Lacalanaa waxaanu yacni mudannahay nu'minu saaca, nu'minu saacatan maxay tahay? Yacni natacid, inaan waansanno oo waa falaa nashtaqil anfusanaa, aana ku shuqlinin ilaa biliimaani, iimaanka mooyaane. Maxaa yeele qof wanaagsan haddaad la joogto, intaas aad la fadhido, dee saacatu iimaan weeyaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo wanaagga iyo khayrka unbuu kaaga sheekaynaya. Marka naftaadii baad hilmaamaysaa, saacad iimaan bay noqonaysa. Fa qaala Mundirun, Mundir wuxuu yidhi: balaa, nacam buu yidhi, iwad buu yidhi, sheekha iigee. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa aqdamanii alkuufata, Kuufa ima keenin oo magaaladan ma aana imaanin, ila araqbatu, jeceyl aan jeclahay oon dalbaya, fii liqaa'i shaykhika, sheekhaaga inaan la kulmo oon la fadhiisto unbaan doonayaa. Wax kale ee yacni anfacaya iyo cajab gelinayaa ma jiro. Sheekhaagii Alrabiic binu Khaysam la odhan jiray waay. Iyo walxaniinu, wax kale oo yacni aan usoo galay magaalada ma jiro, ila alxaniinu, jeceyl aan jeclahay mooyaane, lilcayshi, nolol, saacatan aan noolaado, fii rixaabi iimaanihi, iimaankiisa bannaankiisa aan ku noolaado. Ay hal saacada inaan darafu iimaanihi ku noolaado wax aan ka jeclahay ma jiro, jeceyl aan jeclahay baan u imid magaalada. Walaakin hal istaadanta lanaa calayhi, sheekha idan ma noo weydiisay aanu aadne? Inaan aadnana waxaan ka jeclahay ma jire, oo waxaan Kuufo u imide, idan ma noo soo weydiisay sheekha? Faqad qiila lii, waxaa la ii yidhi, innahu yacni Rabiic binu Khaysam mundu usiiba bilfaaliji, cudurka faalijka la yidhaahdo, yacni wakhtigaa uu ku dhacee lagu asiibay laga soo bilaabo. Faalija waa cudurkan shalalka la yidhaahdee dhinaca yacni qofka angejinaya waay. Marka cudurkaasaa ku dhacay aakhiru cumrihi waay. Innahu asagu mundu usiiba bilfaaliji, cudurka faalijka la yidhaahdo, yani wakhtigaa lagu asiibay ee yani lagu asiibay laga soo bilaabo, lazima beytahu, gurigiisa unbuu iska laazimay baa lagu yidhi, guriga kama tago. Wansarafa ilaa rabbihi, rabbigiibuu u go'ay. Wa cazafa, wuxuu nacay oo yacni ka tegey, can liqaa'i nnaasi, dadka la kulankooda waay. Inuu dadka yacni muqaabaleeyo oo sheeke iyo waxaas wuu isaga tegey, gurigiisuu iska joogaayo. Wansarafa ilaa rabbihi, rabbigiibuu u go'ay waay. Fa qaala Hilaalun, saasaa la yidhi sheekha idan ma noo soo weydiisay, saasuu ku yidhi. Fa qaala Hilaalun, Hilaal wuxuu yidhi: innahu Rabiic binu Khaysam lakadaalika, sidaa unbuu ahaa weligiibo, nin Ilaahay u go'ay buu ahaa, Ilaahay daacadiisa ma ogiye wax kalaba aan yacni isku shuqlinin, dadka yacni la kulankooda iyo sheekadoodana aada uma jeclo. Innahu lakadaalika, sidaa unbuu ahaa weeye, mundu waqti laga soo bilaabo carafatu lkuufa, Kuufa intay taqaanay, waa magaalada uu jooga dee Rabiic binu Khaysama sheekha uu ka ahaa. Magaaladan Kuufa la yidhaahda intay taqaanay sidaa unbuu ahaa weligiiba. Ee wax hadda uu bilaabay intuu cudurkan ku dhacay uu bilaabay meehee, weligiiba saasaa da'bi u ahayd, inuu Ilaahay u go-an bay da'bi u ahayd weligiiba. Wa ina almarada, xanuunkii, lam yuqayir, muusa bedelin, minhu xaggiisa shay-an, waxba kama bedelin, waa sidiisii un waay. Faqaala Mundirun, Mundir wuxuu yidhi: laa ba'sa.
Dhib male marka haddiiba sidaa uu yahay, yacni dhib male, waanu aadaynaa. Walaakinaka adigu taclamu waad og tahay buu yidhi Hilaal binu Isaafow anna lihaaulaa'i ashyaakhi culummada amsijatan dabeeca inay leeyihiin waay. Culummadu dabeecay leeyihiin kala duduwan raqiiqatan waay. Fahal taraa ma ra'yeynaysaa, ma arkaysaa an nubaadira inaan degdegno ashaykha sheekha oo fanas'aluhu aan su'aalno, fanas'aluhu aan su'aalno camaa nuriidu waxaan doonayno, am naltazima asamta aamus miyaan iska laasimnaa oo fa nasmaca miyaan dhegaysanaa minhu xaggiisa maa yuriidu wax asagu doonay. Culummadu yacni dabeecooyin kala duwan bay leeyihiinoo qaar inaad wax weydiiso moogiyo kulama hadlayaan, qaarna yacni waa layskala fadhiistaayo ayaga unbaa maantao dhan kuu sheekaynayo, yacni waxaad doonayso o dhanba yacni sheekadoodaasaad ka helaysaa yaad ka helaysaa. Marka dabeecooyin kala duwan bay leeyihiine maxay kula tahay, miyaan su'aalnaa mise waan iska aamusnaa oo yacni wax alla wuxuu asagu doonayo baan ka dhegaysanaa? Fa qaala Hilaalun, Hilaal wuxuu yidhi: low jalasta haddaad fadhiisato maca Rabiic binu Khaysamin, maca Rabiic binu Khusaymin, Rabiic binu Khusaym haddaad la fadhiisato caaman biakmalihi, sanad kaamila haddaad ag fadhido, waa 12 bilood, fa innahu asagu laa yukallimuka kulama hadlaayo idaa lam tukallimhu haddaadan la hadlin, haddaad adigu wax weydiinin weligiiba wax kuma su'aalaya asagu, haddaad sanad yacni kaamila la fadhidana. Marka walaa yubaadiruka kugu degdegi maayo idaa lam tas'alhu haddaada su'aalin, haddaada adigu wax weydiinina kugu degdegi maayo, waxba ku su'aali maayo, dabeecaddiisaaba sidaas oo. Marka wax alla wixii adigu aada weydiisa buu kaaga jawaabaya. Fa huwa asagu qad jacala kalaamahu kalaamkiisi wuxuu ka yeelay dikran Ilaahay xuskiisa waay, yacni wasamtahu aamuskiisana fikran buu ka yeelay, fikir waaye, ay uu ku fikiraya aakharada iyo waxyaalaha waaweyn ee yacni naga dambeeyo unbuu ku fikirayaa bas. Aamuskiisuna waa fikir, kalaamkiisuna waa dikr Allah subxaanahu wa tacaala. Faqaala Mundirun, Mundir wuxuu yidhi: falnamdi ilayhi, aanu tagna marka sheekha xaggiisa aanu aadno idan calaa barakati illaahi. Hadduu sidaa yahay dee waxaan u baahanaanu weydiinaynaaye aanu aadno marka sheekha wey, calaa barakati illaahi aan ku aadno. Uma madayaa way socdeen, ila sheekhi bay u socdeen. Falamaa saaraa cindahu agtiisa markay ahaadeen sallamaa way salaameen, wa qaalaa waxay yidhaahdeen: kayfa asbaxa sheekhu, sheekhu muxuu ku waabariistay? Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: asbaxa wuu waabariistay daciifan, asagoo daciif ahoo tabar daran, mudniman dembaabay, yaakulu risqahu Ilaahay risqigiisana iska cunayo saasuu ku waabariistay, wayantadiru ajalahu ajalkiisina sugayo. Faqaala lahu Hilaalun, Hilaal baa wuxuu yidhi, waa ninkii tilmiidka u ahaa, yacni laqad amma waxaa yacni yimid buu yidhi u soo qasday alkuufata magaaladan aanu joognay Kuufa, dabiibun xaadiqun, nin dhakhtar ahoo aad aqoon u layaa magaalada yimid oo soo galay. Afa ta'danu ma idmaysaa bian adcuwahu laka inaan kuugu soo yeedho ma idmaysaa buu ku yidhi. Sheekhiisii buu la hadlay Rabiico, wuxuu yidhi Hilaal baa odhanayo, Hilaal binu Isaafin oo tilmiidkiisii ah, nin dhakhtar ah oo aqoon leh oo aad yacni kasmo u leh ayaa magaalada yacni Kuufa yimid, ma kuugu yeedhaa, adiguna waad xanuunsan tahay de. Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic binu yacni Khusaymin: yaa Hilaalu, Hilaalow, innii anigu la aclamu waxaan ogahay anna dawaa'a daawadu xaqun xaq inay tahay, in laysdaaweeye inay xaq tahay oo sharcigu uu qabo waan ogahay anugu, walaakinii anugu ta'ammaltu waxaan fiirfiiriyoon ku fikiray Caadan iyo wasamuuda iyo wa asxaaba aras, waa ummadihii hore waay. Ree Caad nimankii la odhan jiray iyo ree Samuud waa qowmu Saalix weeye. Caadan waa qowmu Huudin yani wasamuudana waa qowmu Saalixin wa asxaabu ras nimankii la odhan jiray wey. Min alumami alkhaaliya allatii kaana lahaa sha'n, ummadihii hore ee yacni cimriga dheeraaye yani cajaa'ibta lahaa waay. Wa quruunan bayna daalika, quruun yacni kuwaa u dhaxeeyey kasiiran oo fara badan baan ku fikiray. Wa nadartu waxaan fiiriyey fii xirsihim dadaalkooda cala dunyaa adduunyada ay ku dadaalayaan, iyo wa raqbatihim jeceelkooda fii mataaciha adduunyada alaabteeda iyo mataacdeeda ay jecel yihiin. Waqad kaanuu waxay ahaadeen Ashadda kuwo daran minaa xagga annaga ba'san xagga quwada waay. Ummadaha way naga xoog badnaayeenoo way naga awood badnaayeen. Wa acdama qudratan bay ahaayeen, kuwo naga awood badan bay ahaayeen, naga awood weyn annaga. Waqad kaana fiihim dhexdooda waxaa ahaaday adibbaa'u, niman dhakhaatiir ahoo aad aqoon u leh ayaa dhex joogay ummadahaasoo ka mid ahaa. Wa fiihim mardaa, dad xanuunsanna wuu ka mid ahaa. Ummadahaas cimriga dheeraaye xoogxoogga badnaaye naga horreeyey, yacnii dhakhaatiir aqoon lena way ka mid bay ahaayeen, dad xanuunsanna way ku jireen sideennaa kale, ummaddeennan oo kale dad marado oo xanuunsan unbaa ka mid ahaa. Falalmudaawii kii wax daaweynayey baqiya muusan harin, walalmudaawaa kii la daaweynayeyna baqiya muusa baaqi noqonin. Ummadihii naga horreeyey cimriga dheeraa ee xoogxoogga badnaa, wax walbaba aqoon iyo wax kastaba nooga horreeyey, kii wax daaweyn jiray ee aqoonta lahaa dabiibka ahaana hadda ma jooga adduunyada, kuma baaqi noqonin. Kii la daaweynaya xanuunsanaana ma baaqi noqonin. Marka isdaaweyn hadda kolleyba haddaan la joogaynin maxay taraysaa buu leey. Uma tanahada, wuu neefsaday, tanahudan camiiqan, neefsi buu neefsaday waay. Oo qofka yani markuu yani aakharada iyo ilaahay cabsidiisa yani ay aada ugu weyntahay ayuu neefsadayoo buu yidhi, oo neef weyn buu neefsaday waay. Wa qaala wuxuu yidhi: walow kaana haada huwa daa latadaawaynaa minhu. Cudurku hadduuba yahay midkan asaga ah, oo waxaan yacni jirka bini aadamka ku dhacaya xanuunka hadda loo yaqaano, cudurka dhabta ah hadduu midkaa ahaan lahaa waaban iska daaweyn lahaa wy, waan iska daaweyn lahayn buui. Walow kaana haadaa huwa daa, kaas hadduu ahaan lahaa cudur, waa cudurka dhabta ah, latadaawaynaa minhu, waan iska daaweyn lahayn buui. Fasta'dana Mundirun, Mundir baa idan dalbay, waa ninkii la socday Hilaal binu Isaaf weye. Wa qaala wuxuu yidhi: fama daa'u, cudurku muxuu yahay idan yaa sayidii asheekh? Haddaba kaas hadduuna cudur ahayn, cudurku waa maxay? Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: addaa'u addunuub, cudurka dhabta ah waa dembiga, waay dunuubta wey. Fa qaala Mundirun wuxuu yidhi: wama dawaa, daawaduna maxay tahay? Fa qaala wuxuu yidhi: addawaa'u, daawadu alistikfaaru waay, inaad ilaahay dhaafitaan weydiisatood ilaahay u noqoto waay. Fa qaala Mundirun wuxuu yidhi: wa kayfa yakuunu shifaa, daawaduna maxay noqonaysaa haddii aad ilaahay u toobad keentood istikfaarsato, daawaduna maxay noqonaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: bian tatuuba, inaad toobad keento, uma laa tacuuda, aada ku laabanin waay. Daawadu wataas, taa dembiga ka toobad keento inaada ku noqonin waay. Uma xadaqa fiinaa, aad buu noo fiiriyey, wuuna soo fiiriyey buu leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi: asaraa'ira, asaraa'ira, war sirta ku dadaalo oo baatinkiina hagaajiya waay. Sirta waa baatinka waay. Calaykum bisaraa'iri, sirta ku dadaala oo wanaajiya, allaatii taasoo takhfaa cala annaasi, dadka ka qarsoon, wahunna cala Allaahi tacaala bawaadin, ilaahayna daahirkaa agtiisa waay. Sirta ugu daran waa qalbigaaga waxa ku jira waay. Baatinkaaga iyo qalbigaaga ayaa ugu daran oo dadku waa ka qarsoon tahayoo korkaan unbaa lagaa fiirinayaa oo yacni daahirkaagu hadduu salaax yahay oo fiican yahay qof wanaagsan baa lagu malaynayaa. Haddii baatinkaagu xumaan ay ku camiran tahay cidna kuma ogaan karta waay. Marka sirtaa iska wanaajiya oo yacni dadka ka qarsoomayso, ilaahayna agtiisana daahir yacni ka ah oo iska wax calaani ahoo muuqato daahir ka ah ya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma ajcal yani saraa'irii khayran min calaaniyati, ilaahuw sirtayda iyo baatinkayga ka yeel mid ka khayr badan calaaniyadayda, calaaniyadeydana mid toosan oo khayrle ilaahu ka dhigo. Ay saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Baatinkaa ugu daran waay, daahirkaanu yani macno male, yani meesha yani arrinta laga hogaaminayo waa baatinka way, waa qalbiga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina fi ljasadi mudqa, jirkan waxaa ka mida cad yaroo hiliba, idaa salaxat saluxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qalbiga waay, waa qalbiga. Xadiid kale saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: in allaha laa yanduru ilaa suwarikum, ilaahay ma fiirinayo suuradiinna, walaa ilaa acmaalikum, camalkiinana ilaahay ma fiirinayo. Yani ilaahay suuradiinnan iyo quruxdiinnan iyo bidhaantiinna ilaahay ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinuu ilaahay fiirinayo.
Iyo wa acmaalikum, camalkaad samaynaysaan. Maxalu nadrillaahi alqalb, meesha Ilaahay uu addoonka ka fiiriyo waa qalbiga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna." Saddex goor buu nabigu ishaaray, halkaa uu gacanta ku taagay. Iltamisuu dalba buu yidhi Rabiic, dawaa'ahunna, daawadooda dalba, war sirta iyo baatinka daawadooda raadiya. Faqaala Mundirun wuxuu yidhi: "Wamaa dawaa'uhunna?" Maxay tahay daawadooda? Faqaala shaykhu wuxuu yidhi: "Atawbatu nasuux." Towbadda dhabta aad Ilaahay u laabato waaye, atawbatu nasuuxa waaye, atawbatu saadiqa, towbada saadiqadahe runta ah, almuqtarina bilcasmi calaa cadami alcawda, aada la xidhiidhisa yacni go'aan inaadan mar dambe ku noqonin waayo, dembiga aada ku laaban. Uma bakaa, wuu ooyey Rabiic, xataa ballalat dumuucuhu, ilintiisii ilaa ay qoysay lixyatahu, garhkiisii waay. Faqaala lahu Mundirun baa wuxuu u yidhi: "Atabkii, miyaad ooyeysaa? Wa anta wa anta wa anta anta, adigoo sidaa ah oo yacni Rabiic binu Khusaym ah oo nin yacni cibaado badan oo salaax badan oo khayr badan ah, adduunyo waxba aan ku falaynin oo zaahida, miyaad ooyeysaa maanta? Faqaala lahu Mundirun, yaa sidaa u yidhi waay. Faqaala wuxuu yidhi markaa Rabiic: "Hayhaata, hayhaata," buu yidhi. Ay way fog tahay buu yacni iska daa buu yidhi, waxaas saas baa tahay iyo kan baa tahay iska daa buui. Lima laa abkii, maxaana la ooyeynin? Waqad adragtu, walxaal qad adragtu, aan haleelay oo aan soo gaaray qowman qowm, qoomkoo naxnu annagu fii janbihim, markii nala dhinac dhigo ayaga lanoo fiiriyo, lusuusun aan noqonayno, kuwa tuugo aho, yani kuwa alaabta xada un aan noqonayno. Ay yuriidu wuxuu u jeedaa asaxaabata ridwaanullaahi calayhim, saxaabatu rasuulilah buu la noolaa, la soo noolaan jiray. Anigu waxaan soo gaaray buu ihi qoom markii annaga nala dhinac dhigoo naloo fiiriyo aan noqonayno lusuus, tuugo aan noqonayno, kuwa tuuga aan noqonayno. Ay qoomkaasaanu soo gaarnay. Qaala Hilaalun, Hilaalu wuxuu yidhi: wa fii ma waqti naxnu anagu kadalika aan ku sugannahay, aanu ag fadhina sheekhii, id dakhala calaynaa ibnu sheekh, sheekha wiilkiisi baa noo soo galay. Faxaya, wuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Yaa abati, aabbow, inna ummii, hooyaday, qad sanacad, way samaysay, laka adiga, khabiisan bay kuu samaysay, yacni dacaam la wanaajiyey oo yacni waa hariiso oo kale khabiisadu, yacni cunto laysku dardaray oo la macaaneeyey baa la yidhi, xalwadii iyo waxyaalo laysku sameeyey oo yacni dadka khaaska ah loo sameeyo. Khabiisan bay kuu samaysay, quutulculumeed baa layska odhan jiray yani hariisada. Marka ayay kuu samaysay, wajawadatu, wayna wanaajisay. Wa inahu sha'nii la yajburu qalbahaa, hooyaday qalbigeeda waxaa kabayo oo qalbigeedu ku qabowsanaya an taakula minhu, inaad ka cunto. Waxa ay dartaa u samaysay inaad ka cunto, taa unbuu qalbigeedu diib ku noqon karaa, maxaa adiga dartaabay u samaysay. Ee fahal aatiika bihi, ma kuu keena? In adduunya wax ku falaaya maha, wax kastoo macaan haddii la sameeyo wuxuu leeya waxba ma rabe, iska siiya dadkii meelaha. Marka wiilkiisi baa baryayo, hooyadii maanta ha qalbi jabinin buu leey, waxaan dartaa ay u samaysay waxaa qalbigeedu ku maanta yani ku kamayaa inaad ka cunto waay, ee ma kuu keena? Faqaala wuxuu yidhi: "Haatii lakaale." Falamaa kharaja, markuu baxay wiilkii, liyuxdirahu, inuu keeno raashinkii, daraqal baaba, albaabka waxaa soo garaacay saa'ilun, mid maskiin oo wax baryaya albaabka soo garaacay. Faqaala wuxuu yidhi Rabiic: "Adkhiluuhu, soo geliya, ka fura albaabka." Falamaa saara, markuu ahaaday, waa saa'ilkii albaabka soo garaacaye, fii saxni daari, ya guriga barandadiisa markuu ahaaday, halkaa barandada ah markuu soo istaagay, nadartu ilayhi, waan fiiriyey buu yidhi, waan fiiriyey. Hilaal bin Usaaf baa odhanaya. Fa idaa huwa rajulu, nin weeye, kahlun oo garmadow ah waay, waa nin gar weyn lahoo garmadow ah oo dhexdhexaad aho, nin oday aan ahayn, nin dhalinyaro aan ahayn. Mumaziqu hiyaabi, dharkiisu waa dildillaacsan yahay. Qad saala lucaabuhu, caliyadiisibaa waxay ku qulqulaysaa calaa daqnihi, garhkiisa waay. Calalo jeexjeexan buu qabaayo, caliyadaa ka daadanayso, caliyadaa sidaa uga daadanayso. Wa badaa min malaa'ixi wajhi, wejigiisa markaad fiirsa waxaa ka muuqanaya annahu mactuuhu, waaba nin qalbigiisa lagu jiro aan taam ahayn oo dhiman waay, waa nin barahoo yani oga caliyaduu iska shubayaabo.
Famaa kidtu maana sigin buu yidhi arfacu basarii canhu, inaan ka soo jeesto. Markaan fiiriyey oon ogaaday wuxuu yahay baan saa uga soo jeestay buu yidhi. Xataa aqbala ibnu sheekhi bisaxfati ay khabiisi. Markaan ka soo jeestayba wiilkiibaa markiiba wuxuu soo dhigay, yacni saxan buu soo dhigay oo shayga xalwadda ahaa ama hadiisadii macaanaydoo la sameeyey ayuu keenay. Wiilkii la soo istaagay. Fa ashaara ilayhi abuuhu, aabbihii waa u ishaaray, an dacahaa bayna yadayi saa'ili, ninkan saa'ilkaa u dhiib, hortiisa dhig, ha cune, u dhiib buu yidhi, ha cune ninkaa miskiinka. Fa wadacahaa bayna yadayhi, wiilkii waa dejiyey. Dee amarka aabbihii miyuu ka leexanaya? Ninkii buu hordhigay. Waa kii miskiinka ahaa ee dhimanaa ee yani caliyada daadinaya guriga meesha barandadiisa taagnaa, kii baa la hordhigay. Fa aqbala calayha rajulu, ninkii wuu qaabilay raashinkii. Wa jacala wuxuu gudagelay yaltahimu maa fiiha iltihaaman, hal mara ayuu laqay wixii meesha ku jiray, eber. Nin iska waxna xisoonayana maba aha, miskiinba ha noqdo ha baahnaadee, haddana waaba nin caqligiisu aan taam ahayn oo haddana nin xishoonaya maaha. Wixiiba meesha unbuu ku qalamsaday way, eber buu ka dhigay. Walucaabu walxaal lucaabuhu caliyadiisana yasiilu fawqahaa fawqa saxnati, xeerada korkeeda caliyadiisii baa ku shumaysa, wixii naafku gashanaya waa ka caliyadiina waa ku qulqulaysaa. Famaa zaala kama zuulin yaakulu inuu cunayo xataa ataa calaa maa fi saxfati kullih, ilaa uu intii u dambaysay uu ka murdistay qalam, eber waa dhammaystay way. Faqaala lahu ibnuhu, wiilkiisibaa wuxuu u yidhi aabbihii: raximaka allaahu, allaha kuu naxariista, yaa abati abo, laqad takallafad ummii, hooyadee way ismashaqaysay, wa sanacad way samaysay, laka adiga haada alkhabiisa, wa kunnaa waxaan ahayn nashtahii kuwa jecel oo an taakula minhu, inaad adiga cunto un baan anagu aada u jeclayn. Hooyaday adiga ayay isu kaa kaliftay maantana, yacni waxay naftaanadu aad dib ugu noqon lahayd inaad adiga cunto xoogaagaas maanta inaad cunto yaan aada u jeclayn. Fa adcamtahu waad siisay, lihaada arajuli ninkan baad siisay, alladii laa yadri aan garanaynin maada akala, waxa la siiye oo lagu ikraamay xataa aan garanaynin, in wax fiican loo dooray xataa la siiyey xataa ma garanayo, waaba qof iska yani qalbigiisa xataa aan taam ahayn yaa siisay wy. Fa qaala wuxuu yihi Rabiic: yaa bunaya, wiilkaygiiow, idaa kaana huwa laa yadri, asagu hadduusan waxba garanaynin, fa ina allaha yadri, ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxa aan bixinay ilaahay baa garanaya, agtiisa ay ka xisaabanta. Uma talaa wuxuu aqriyey qowlahu jala wacaz, ilaahay qowlkiisii buu aqriyey: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Lan tanaaluu lbira, samo iyo janno gaari maysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu min shayin shay, yani wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min shayin shay ah, fa ina allaha ilaahay caliimun bihi, waa ogyahay, waana idinka abaalmarinaya. Ilaahay saasuu leeyahay. Marka asaga wax ogaasho aba kama rabno, wa kama rabno. Wa fii maa waqti huwa asaguba kadalika sidaa uu ku sugan yahay, id dakhala calayhi rajulun, nin baa usoo galay buu yidhi Rabiic usoo galay oo min dawii yani qurbaahu, qaraabadiisa ka mid a. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa abaa Yaziida, abaa Yaziidow, Rabiic binu Khusayn baa Abaa Yaziid la kunyadiisa, qutila alxusaynu, Xusein baa la dilay, ibnu Faadimata calayhi wa calaa ummihi salaam. Xusein binu Cali waaye ayaa la dilay maanta ayuu ku yidhi oo u sheegay waaye, maalinkii Xusein binu Cali la dilay waaye. Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibo markay dhacda haddee sidaasaa la yidhahda sooma. Innaa anagu lilaah, ilaah baan u sugnaanay, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisa umaanu u laabanayn. Uma talaa qowlahu tacaala buu aqriyey: qul illaahuma faadira asamaawaati waalard caalima algaybi washahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Aayaddaas wa. Laakina arajula ninkii lam yashfihi kalaamuhu, hadalkiisaa muusan deeqin, hadalkiisaa yani kumuuna kaaftoomin. Faqaala lahu wuxuu u yidhi: maa taquulu fii qatlihi, dilkiisa maxaad leedahay? Xusein baa la dilay maanta, dilkiisaa bal ka waran. Faqaala wuxuu yidhi Rabiic: aquulu waxaan leehay ilallaahi iyaabuhum wa cala allaahi xisaabuhum. Maxaan kaloo anu ka sheegayaa de kii yacni midka la dilay iyo midka wax dilaybo xag ilaahay unbay u noqonayaan, ilaahay unbaana xisaabinaya, ilaahay baa xisaabinaya. Ciraaq buu joogaa hadda meeshaana Waa meeshii yani laga raacsanaa dee ninkaan yani waayahay ninkii la odhan jiray yani Yaziid oo markaa khilaafada haystay oo ninkan yani Ibnu Ziyaad la odhan jiray ee dilayba yani Xuseen dilay, yani asagu madaxda u ahaaye arrinta amray, yaaba dhulka haysta dee, maxaa marka hadal kaleba ku daalinaya de? Saasuu yidhi. Ilallaahi iyaabuhum, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday marjicoodu, wa calallaahi xisaabuhum, Ilaahay baa xisaabinaya. Qaala Hilaalun, Hilaal wuxuu yidhi: uma inii anigu ra'aytu, waxaan arkay waqta duhri, duhurka waqtigiisii, qad iqtaraba, inuu dhowaaday. Faqultu lishaykhi baa waxaanu idhi shaykhii: uusinii, ii dardaaran. Faqaala wuxuu yidhi: laa yaqurannaka, yaysa ku kadinin, yaa Hilaalu, Hilaalow, kasratu sanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda badnaanteeda, calayka ay ku ammaanayaan. Ammaanta dadka ha ku kadsoomin ay ku ammaanayaan, nin fiican baa tahay oo ehlu khayr ay ku leeyihiin. Fa ina annaasa, dadku, laa yaclamuuna, ma oga, minka xaggaaga, ilaa daahiraka, daahirka unbay kaa ogyihiin. Inaadun yani salaada tukanayso ood fiican tahay oo daahirka unbay kaa arkayaan. Waclam, ogow, annaka adigu saa'irun ilaa camalika, camalkaagi unbaa kaa horeeyo hadhow, camalkaagi unbaad u ahaanaysa xaggiisa. Wa anna kulla camalin, camal kulligii, laa yubtaqaa bihi wajhullaahi, Ilaahay dartii aan loo samayninna, yadmaxillu, wuu baaba'aya, wuu tirtirmaya, wax sawaaboo laga helayaa ma jiro hadaan Ilaahay dartiiba camalka loo samayn. Faqaala lahu Mundirun, Mundir baa wuxuu u yidhi sheekhii: wa uusinii, ii dardaaran, ana anigana aydan, juzita khayran, khayr ha lagugu jazeeye. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Mundiru, Mundiro, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, fii maa calimta, wixii aada og tahay, wixii aad baratay ood u cilmi leedahay Ilaahay kaga cabso. Wama stu'sira calayka bicilmihi, wixii cilmigiisa lagaa qariyeyna, fakilhu ilaa caalimihi, axadkii ogaa waa Ilaahay, u tala saaro cilmigiisa u daa. Wixii adiga aad og tahay ku camalfalo, Ilaahay kaga baq. Waxaada aqoon u lahayna cilmigiisa ninkii axadkii yaqaanay u daawey, u tala saara waa Ilaahay. Waxaada cilmi ulahayn ha gelin wey macna. Yaa Mundiru, Mundirow, laa yaqul axadukum, axad adinka idinka mida yuusa dhihin: allaahuma, Allahayow, inii atuubu ilayka, waan kuu toobad keenaya. Uma laa yatuubu, markaa uusa toobadkeeni. Allaahuma inii atuubu ilayka, Ilaahayow waan kuu toobadkeeni. Uma laa yatuubu, haddana uusan toobad keenin qofkii haddana, oo fa yakuunu yani oo fa takuunu ay noqoto kidbatan, been ay noqoto waay. Walaakin liyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma tub calaya, Ilaahow iga toobad aqbal. Oo fa yakuunu ducaaan buu markaa noqonaya. Markaa ducay noqonaysaa, Ilaahay baad ka baryaysaa inuu kaa toobad aqbalo, toobadda ku waafajiyo. Laakiin Ilaahow waan kuu toobad keeni haddaad tidhaahdo, toobadii baa lagaa sugaya haddi inaad toobad keento. Haddaad toobad keeni weydo, been bay noqon. Waclam, ogow, yaa Mundiru, Mundirow, annahu shaniya laa khayra fii kalaamin, hadal wax khayr oo uu leeyahayba ma jiro, ilaa fii tahliilillaahi, Ilaahay tawxiidkiisa mooyaane, wa taxmiidillaahi, Ilaahay ood ku mahadaysa xamdiga mooyaane, wa takbiirillaahi, Ilaahay u takbiirsatood weynaysa mooyaane, wa tasbiixillaahi, Ilaahay yani u tasbiixsatood nasahda mooyaane, iyo wa su'aalika min alkhayri, khayrkood Ilaahay su'aalanaysa, wa tacawudika min ashari, shartood Ilaahay ka magangelaysa mooyaane, wa amrika bilmacruufi, wanaagga oo dadka amraysa mooyaane, wanahyika cani lmunkari, xumaanta ood reebaysa mooyaane, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka aqrintiisa mooyaane. Faqaala Mundirun baa lahu wuxuu yidhi sheekhii: laqad jaalasnaaka, waan kula fadhiisanay, famaa samicnaaka, maana maqalo, tatamahalu bishicri, adigoo shicir soo qaadanaya maana ku maqal. Waqad ra'aynaa, waan aragnay, bacda asxaabika, asxaabtaada qaar ka mida, yatamahaluuna yani bishicr bihi, shicirkay soo qaadanaya. Cabaar baanu kula fadhinay, adoo shicir sheegayana maana arage. Dadka adiga asxaabtaada oo kula midkaa, raggaa taabiciinta iyo culummada kula midkaa, markaanu la fadhiisanay shicir baanu ka maqalnaaye, maxaa dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: maa min shayin, shay ma jiro, taquuluhu, aad ku qowlaysa, hunaa, halkan waa adduunyada, ilaa kutiba, waa la qorayaa, wa quri'a calayka, waa la aqrinaya, hunaaka, halkaas waa aakhirada. Wax alla wixii aad ku hadasho kitaabkaaga unbaa lagu qorayaa, hadhowna waa la aqrin, iqra kitaabakaa lagu leey. Wa ana anigu akrahu, waxaan nacayaa, an ajida, inaan helo, fii kitaabii, kitaabkayga, beyta shicrin, yani beyt oo gabay ah, beyt gabay ah inaan ka helo kitaabkayga ayaa nacaya, kaasoo yuqra'u calaya, la aqrinayo, yowma, maalin, yaquumu lxisaabu, xisaabtu ay dhacaysa waay. Xaba shicir la ii weydiinaya, gabaygaan muxuu ahaa in la yidhaahaba ma raba, kitaabkaygaba aan gabay ka helo. Uma iltafata ilaynaa, wuuna soo fiiriyey, jamiican, wa qaala wuxuu yidhi: aksiruu, badiya, min dikri lmowt, mowtka xuskiisa badiya, fa huwa qaa'ibukum, midka idinka maqan weeye, almurtaqabu, oo la sugayo.
Wa ina alghaa'iba midka maqan idaa daalat kaybatuhu maqnaantiisu hadday dheeraato ow shakad waxaa dhow awbatuhu inuu soo laabanayo, inuu soo laabanayo, iyo wa taraqubuhu inay sugaan oo dawuuhu yacni ehelkiisuna ay sugaan waay. Qaa'ibka hadduu yani maqnaashihiisu ay dheeraato, yacni noqoshadiisuna waa dhowdaha, yani inuu soo noqdaa markaas dhow. Wa taraqubahu baa idana dhowaanaysa, ow shaka taraqubahu dawuuhu ehelkiisuna inay sugaante. Wax badan hadduu kaa maqnaa marka waa la sugi de. Uma istacbara, ilin buu yani sii daayey markaa Rabiic wuu ilmeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: maadaa nasnacu, maxaan samaynaynaa qadan berri, idaa dukat ilardu, ardada haddii la burburiyo, dakkan dakkan, burburin haddii la burburiyo weye, dakkan dakkan, oo wajaaa rabbuka u yimaado walmalaku safan safan, wajii'a la keeno yowmaidin maalinkaa bijahannama, jahanamana la keeno. Aad inkiri karto ma jiraan wa. Haddii aad doonto inaada waxba sheeginna xibnahaagi baaba markhaati kici, afka waaba la daboolaya, markaas xibnihii oo dhan baa hadlaya. Marka maalinkaas maxaanu samaynaynaa? Qaala Hilaalun wuxuu yidhi: wamaa kaada Rabiicu, Rabiic muusa sigin, yantahii min kalaamihi hadalkiisa inuu dhammeeyo, xataa udina liduhri, duhurkii baa loo aadaamay way. Fa aqbala calaa ibnihi, wiilkiisibuu qaabilay. Wa qaala wuxuu yidhi: hayan nujib daaciya Allah, hayan inakeen, nujib aanu ajiibna daaciya Allah, ilaahay daacigiisa aan ajiibna, garabka iqabo aanu tagnay oo ilaahay daacigiisa aan ajiibna waay. Waa macduur oo lugihii oo dhan baa eber oo cudurkaa faalidka la yidhahdaa ku dhacay. Maca daalika aadaankii masaajidka markuu maqlay ilaa wa ilaa inuu ajiibuu rabaa, muaadinka inuu ajiibo. Fa qaala lanaa ibnuhu, wiilkiisibaa wuxuu noo yidhi: aciinuunii, ii kaalmeeya, calaa xamlihi, xumbaaridiisa, ila lmasjidi, juziidum khayran, khayr ha laydinku jazeeye, ila wada oo masaajidka ila geeya waay. Fa rafacnaahu, waan wadnay. Fa wadaca, wuu dejiyey, yacni yumnaahu, gacantiisi midiga, calaa katifi ibnihi, wiilkiisuu garabkiisa u qabsaday gacanta midiga, wa yusraahu, gacanta midigana calaa katifi buu leeyay Hilaal, oo markaa talmiidkiisi ah, waa Hilaal binu Isaaf ninka la yidhaha, oo tilxirowgiisi ah, ayuu gacanta bidixana saa ugu qabsaday. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yatahaadaa, inuu yacni luudayo, aan yani jiidayno, aanu dandaaminayno, baynanaa dhexdaannada, wa rijlaahu walxaal rijlaahu labadiisi lugoodna takhudaani ay jeexayaan cala alardi khadan waay. Lugaha xataa si fiican dhulka uma dhigi karo, labadii gacmood buu sidaa ugu haystaa, labadiina markaasuu lugaha dhulka qararab qararabsaa. Waa nin la dandaaminayo de, la dandaaminayo masaajidka loo wado. Fa qaala lahu Mundirun baa wuxuu u yidhi: yaa Abaa Yaziid ido, laqad rakhasa allaahu, ilaahay waa kuu ruqseeyey, laka adiga, ee falow sallayta fii beytika, gurigaaga ma iska tukat, macduur baa tahay, ilaahay wuxuu kuu ruqseeyey, yani jamaacada way kaa dhacday waajibkeedii oo yani maxaa yeele macduur baa tahay oo nin tegi karaba ma tihid, ee gurigaaga ma isaga tukat. Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: innahu kamaa taquulu, saad leedahay weeye, waa sax oo ilaahay xaggiisa ruqsaan ka haystaa, nin macduur aan ahay, walaakinii anugu samictu, waxaan maqlay, an munaadiya, munaadigii oo yunaadii dhawaaqayo, xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Faman samica, ninkii maqlo oo minkum adinka idinka mida, almunaadiya, munaadigii, yadcuuhu ila alfalaaxi, isagoo liibaanta dadka ugu yeedhayo, falyujibhu, ha ajiiba, walow xabwan, gurguuradba ha noqday. Marka muaadinkii baa dhawaaqaya, wuxuu ku leeya: war liibaanta u kaalay, war liibaanta u kaalay. Maxaa lagu liibaanayaa? Masaajidka ood ku tukato, salaada aad jamaaco ku tukato, 27 darajo aad hesho, waa liibaantii ugu weyneyd. Marka liibaanta u kaalay adoo lagu leeyay inaad halka iska fadhida maaha. War axad adinka idinka mid a hadduu maqlo ha ajiibo ayuu yihi, ha ajiibo walow xabwan, gurguuradba ha noqde. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa leeyahay, qowlka nabigu ku camalfalaya oo nabigu leeyahay, haddii aad ogaan lahaydeen salaada cishaha iyo subaxa fadiilada ay leeyihiin iyo aadaanka, hadday ogaan lahaayeen aadaanka iyo safka hore fadiilada ay leedahay, salaada cishaha iyo salaada subax oo jamaaca lagu tukado fadiilada ay leedahay hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa walow xabwa, way imaan lahaayeen ayagoo salka ku siqaayaba ama gurguuranayaba Allaha ka dhigay, way imaan lahaayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin waxaa dhacday nin indhala ayaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: rasuulka ilaahay, wax igar wada anigu ma haystee, yacni jamaacada hadda ma iga dhacaysaa waajibkeedii? Markaasuu nabigu: nacam, Waa kaa dhacaysaa mar haddii indhala adahay, wax ku garwadayana aadan jirin, waajibku waa kaa dhacaya, oro iska tag. Markuu islaamay oo ninkii dhaqaaqay ayuu yidhi nabigu u yeedha. Waa loo yeedhay. Markaa yidhi hal samicta nidaa, aadaanka ma maqashaa? Nacam buu yidhi, gurigaygu kama dheera masaajidka oo aadaanka waan maqla. Nabigu wuxuu ku yidhi ajib, haddaba ajiib, cudur laguma haye, ilaa wa ilaa aadaanka ajiib. Nin indhala oo wax garwado la'baa sidaa lagu leeyahay, ka waran haddaan yani guriga masaajidda yani guryahan ku dhadhegan haddaan isaga tukanayno ayadoo aamiintii iyo aadaankii aanu maqlayno, ka war? Soo mashaakil maa. Daacada fadiilada ay leedahay iyo ajirka aakhare qiimaha uu leeyahay baa agtaanada ka yar. Marka naloo sheegay xadiidka nabigoona la yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada gurigaaga aad ku tukato iyo midda suuqaaga aad ku tukato iyo salaada aad jamaacada ku tukato waxay kala dheer yihiin 27 darajo. 27 darajo nin halkii mara loo qoray, adigana hal darajo laguu qoray, weligiin maysi soo gaaraysaa? Nin shanta salaadoodba yani ku tukanaya jamaaco oo 27 darajo loo qoray, adigana shan darajaa laguu qoray, ninkana shan meelood oo min 27 aha loo qoray, bal ka waran, maysi soo gaaraysaan weligiin aakhare? Maysi soo gaaraysaan? Waa maya. Marka waxaa la rabaa in markaad yani ajirka aakharo aada maqasho inuu sawaabka qiimihiisu kula weynaado. Haddiina la yidhaahdo mee yani badeecadan haddii aad qaaddo oo yani tuulada hebla aad geyso, shilinkiiba 2 shilin baad ku heli haddii lagu yidhahdo, ma cid fadhinaysaa jir? Ma nin walba gaarigu alaabta ku rarlaaba buu doonanay. Faa'iidadaas faa'iido la layici karo ma uu kuleeyahy, faa'iido la hadlayn karo ma uu kuleeyahay, dhib badanna wuu u marayaa iyo rafaad badan. Marka faa'iidada adduunyada qiimaha ay leedahay waanu garanay, laakiin midda aakharo qiimaha ay leedahay agtaanada kama weyn. 27 darajaa laga helaa salaada jamacada mi ahaa? Iska fiicanta, iska fiicanta. Marka guriguuna ku tukanay, maxaa dhacay? Intaan isaga tukanaya, wahaakada waa sidaa un. Marxaban. Marka wuxuu yidhi ha ajiibo ninkii adinka idinka maqan. Faman samica minkum almunaadiya yadcuuhu ila alfalaax, asagoo ugu yeeraya liibaanta, falyujibhu, ha ajiibo, walow xabwa, gurgurad bahaa. Inahu Rabiic binu Khaysam. Wa bacdu, intaa bacdigeed, faman Rabiic binu Khusaymin haada? Rabiic binu Khusaymin waa kuma? Ninka uu yahay horta ninkaanu waa nin ma weye? Rabiic binu Khusaymin calamu, inahu calamun buu ahaa oo min aclaami taabiciin, nin yacni caalim ah oo weyn oo buur ahoo yani iska muuqdo mashhuura, calam yani waa buurtaa weyn baa la yidhaha, oo min aclaami taabiciin, taabiciinta raggooda waa weyn ka mida waay. Wa axadu hamaaniyati buu ka mid ahaa, sideeddii nin ka mida weeye, alladiina sideeddaasoo intahaa ilayhim zuhdu, zuhdigii uu ku intihooday fii casrihim, zamankoodii wey. Sideeddii nina yani zamankooda zuhdiga looga haray la yaqaanay ayuu ka mid ahaa, mid ka mida wey. Carabiyul asli wey, asalkiisu ninuu carab ahaa weeye. Mudariyul yani urumati weeye, asalkiisuna mudari buu ahaa wey. Ilyaas bnu Mudar oo nabiga nasabkiisa uu maraya calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu nabiga yuu kaga soo dhacayo, yani waa mudariyul yani urumati waay, asalkiisu mudari buu ahaa way. Yaltaqii maca rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, rasuulka ilaahay wuxuu kula kulmayaa fii jaddayhi, labadiisii awow Ilyaasin iyo wa Mudara. Nasha'a, wuu barbaaray, mundu nucuumati adfaarihi, dhallinyaronimadiisii iyo caruurnimadiisii awalkeedii laga soo bilaabay, fii daacati illaahi buu ku barbaaray. Man shaba calaa shayin shaaba calayh, saasaa l shay ninkii ku barbaaro wuu ku ciroobaa. Yaraanta wixii aad ku bilowdo hadhow kama tegayso, waad ku ciroobi un waay. Marxaban. Mukhaalafatu lma'luufi, yani mufaaraqatu lma'luufi mashaqana waa la yidhaha. Wixii aad barato lagama tegi karo. Haddaad yaraantaada daacada ay naftaadu barato, hadhow haddaad weynaata kama tegayso. Daaca la'aan haddaad ku gabowdana, hadde adoo weyn hadhow laguma karaayo, kama tegi kartid, kama tegi kartid. Marka ilmaha waxaa loo leeyahay inta iyagoo yaryar halagu cibaadada ha lagu tarbiyeeyo. Salaada iyagoo 7 jira ha la baro, 10 sano markay gaaraan ha la garaaco hadday salaada ka tagaan, soonka waktigaasaa la faraya, cibaadaadka o dhan baa iyagoo yari loo sheegaya. Waxaa la rabaa inay yaraantooda naftooda ku tarbiyowdo daacadaba iyo khayrka. Marka yaraantiisiiba wuxuu ku barbaaray fii daacati illaahi. Wa fadama nafsahu, naftiisii buu gooyey, mundu xadaasatihaa calaa taqwa, yacni yaraanteedii laga soo bilaabo naftiisii buu gooyey calaa taqwaahu, ilahay taqwadiisa unbuu u go'ay. Kaanad ummuhu, hooyadiisu waxay ahayd Tanaamu mid seexata fi leyli habeenkii. Ya Rabiic binu Khusaymin hooyadii ayaa habeenkii seexanayso. Uma tasxu, way soo dibdaadaysaa, way soo toosaysaa habeen barkii. Fatajidu, waxay helaysaa, ibnahaa wiilkeedii alyaafica oo sindheerka ahaa wey, wiilkeedii sindheerka ahaa, maa zaala saafan fii mixraabihi, salaadiisii buu ku jiraa, kamaba zuulin inuu tukanayo waayo. Saabixan fii munaajaatihi, ilaahay munaajaadkiisii buu ku dabaalanaya, mustaqriqan fii salaatihi, salaadiisuu mashquul ku yihi. Markii habeenkii la jiif qaado, yani shabta la galo, asagu markaa unbuuba ilaahay hor istaagaya, salaad bilaabaya. Hooyadii marka way iska seexanaysaa. Marka hadhow niskii mar alle markay soo nibdaadabo, wiilkeedii yaraa ee weli aan qaarin, yaafic waxaa la yidhaha canuga sindheertaa la yidhaha. Sindheer af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa ilmuhu markayna weli aada u qaangaarinoo muraahiqa ay yihiinoo yacni dhowr iyo toban jirka iyo meelaha ay yihiin, ama markaaba uu qaangaaray oo weli aada usii weynaanin, sindheer baa la yidhahdaayo wax ma deeqaan, saasay yidhahdaan. Marka waa wax baahi badan bay yidhahdaan sindheerka. Marka canugii yaafic ahaa ee sindheerka ahaa ee canugeedii iska saqiirka ahaa, salaadiibu maa zaala saafan fii mixraabihi, mixraabkiisii buu taagan, yani waa tukanaya. Saabixan fii munaajaatihi, ilaahay munaajaadkiisii buu ku dabaalanaya, yani wuxuu ku dhex jiraa ilahay munaajaadkiisi, ilahay buu baryaya. Mustaqriqan fii salaatihi, salaadiisa uu mashquul ku yahay. Fatunaadiihi, way u dhawaaqaysaa, wa taquulu, waxay leedahay: yaa bunaya, wiilkaygiiow, yaa Rabiicu, Rabiicow, alaa tanaamu, war soo ma seexanaysa? Soo wax yarna ma yar qaylushanaysidoo ma seexanaysa? Fa yaquulu, markaasu wuxuu odhanayaa markuu salaada ka baxo hooyadii u jawaabayaa: kayfa yastadiicu nawma, see u seexan karaa, man janna calayhi leylu, qof habeen uu u madoobaaday waay, nin habeen dushiisa uu ku madoobaaday see yacni u seexan karaa, wa huwa asagu yakshaa ka cabsanaya albayaata in la miro waay. Xalay waa seexatay, caaw waa seexatay, gabolkii baa kuu dhacae, inay nabad waagu kuugu baryi doono maxaad og? Ma waagaa nabad kuugu baryi doono mise caawaa lagu miraya, jiifkaa lagu mira? Bayaadka waxaa la yidhaha jiifka markii dadka lagu galo, habeenkii la galo, jiifka lagu dhameeyo, yaa la yidhaha waa la miray xalay eber, soo ma? Wa huwa yaksha albayaata, asagoo ka cabsanaya in la miro way, jiifka lagu miro waay, oo mowdka u yimaado way macnaha. Fatataxadaru addumuucu, ilintii baa daadanayso, calaa khaday shaykhati alcajuuzi, duqdii waayeelka ahayd, maamadii waayeelka ahayd labadeeda dhaban ayay ilintii ka soo daadanaysaa. Wa tadcuu lahu bilkhayr, markaasay wiilkeeda khayr ugu ducaynaysa, ilaahayow khayr ku siibay leed xayle wiilkeeda yar eh asagoo sabi aba ilaahay daacadiisa sidaa ku ah ayay aada ula yaaban tahay wy. Walamaa shaba Rabiicu, Rabiic markuuba yacni barbaaray oo wanamaa uu ziyaaday, shabba macahu, maciisa waxaa barbaaray, waracuhu, waraciisa, xalaal miradkiisii. Wanamad, waxaa ziyaaday, binumuwihi khashyatuhu min Allahi, cabsidiisa ilahay uu ka cabsanayana way sii ziyaaday. Mar alla markuu asaga weynaadabo cabsidiisa ilaahayna way sii ziyaadaysaa uun ilahay uu ka cabsanaya. Walaqad araqa ummahu, hooyadii waxaa soo jeediyey oo hurdadii u diiday, hooyadii waxaa dhafriyey oo hurdadii u diiday kasratu tadarucihi, tadaruciisa badnaantiisa waay, oohinta uu ooyayo iyo munaajaadka ilaahay uu la munaajoonayo ayaa hooyadii dhafriyey, iyo wa shiddatu naxiibihi, oohintiisa yacnii darnaanteeda uu ooyayo, fii catamaati leyli, habeenka mugdigiisa, walxaal annaasu dadkina niyaamun ay hurdaan. Xataa danad, ilaa ay malaysay, bihi asaga addunuuna, malayaal bay u malaysay. Waxay leedahay: wiilka aniga baan ogeyne, ma dembi weyn oo aan ogeyn buu galay bay leedahay. Wiilka maxaa ku dhacay wiilkan, yani muxuusaan ugu ooyayaa? Fa saarad, waxay ahaatay, tunaadiihi mid u dhawaaqayso, qaa'ilatan xaalay mid ay leedahay: ma aladii asaabaka yaa bunay, wiilkaygiiyow maxaa kugu dhacay? Lacallaka atayta jurman, ma dembi weyn baad la timid? Waxaan aad la ooyeyso ood la samri la'dahay adigoo yar oo ilmo yar ah, maxay leedahay, yani maxay tahay oo saan aad ugu cabsanayso? Lacallaka atayta jurman, ma dembi weyn baad la timid? Lacallaka qatalta nafsan, ma naf baad dishay wey, naf mu'mine ah miyaad bikayr xaq ku dishay wey? Faqaala, wuxuu uhi: nacam yaa umma, yaa umma, hooyoy, laqad qataltu nafsan, naf baan dilay, naf baan dilay oon kow uga siiyey buui. Faqaalad, waxay tidhi, run bayba markaa u malaysay, fii lahfatin, ayadoo aad u kurbaysan: waman haada alqatiil, qofka la dilayna waayo, yaa bunaya, wiilkaygii, qofka aad dishayna yuu yahay, oo yani waa dadkee oo yuu yahay? Ayadoo aad u kurbaysan, waman haada alqatiil, Qofka la dilayna waayo yaa bunaya wiilkaygii, qofka aad dishayna yuu yahay oo yani waa dadkee oo yuu yahay? Xataa najcala naasa, dadka aanu ka yeelno oo yascawna ilaa ehlihi, ehelkiisa kuwa u tegayo, lacallahum yacfuuna, inay cafiyaan baa laga yaaba canka xaggaaga. Dadka waa ergaan kuugu dirayaayo, markaasaan leeyahay ehelkiisa ha loo tago oo yani ha layska cafiyo ninkaanaan leehay, ergaan kuugu dirayaaye waayo ninka aad dishay. Wallaahi baan ku dhaartaye, low calima ahlulqatiil, ninkaa la dilay ehelkiisu hadday ogaan lahaayeen, maa tucaani, waxa aad yacni marayso oo min albukaa'i oohinta, wamaa yani tukaabidu, waxa aad la dhibtamayso oo min asahari soo jeedkaa, la raximuuka, way kuu naxariisan lahay, wayba iska kaa cafin lahaayeen. Sida aad tahay hadday ku ogaan lahaayeen way iska kaa cafin lahaayeen. Fa qaala wuxuu yidhi: laa tukallimii axadan, qofna ha la hadlin hooyoy, qofna ha ila hadlin, ii ergeeya ha ila hadlin. Fa inamaa qataltu nafsii, waxa aan dilay waa naftayde. Hay, anigu axad kale ma diline, waxa aan dilay waa naftayde ee ruuxna ha ila hadlin waay. Laqad qataltuhaa, naftaydii baan dilay, bidunuubi, dunuub baan ku dilay, naftaydii baan dunuub ku dilay. Maa shaa Allah. Walaqad tatalamada Rabiic binu Khusaymin, Rabiic binu Khusaym wuxuu talmiid iyo arday u noqday calaa Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud buu talmiid u noqday, saaxibi rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa aqrabi saxaabati, asxaabta ninkii ugu dhowaa ayuu talmiid u noqday, nabiga ugu dhowaa, hadiyan xagga hadyiga iyo wasamtan xagga hay'ada, min annabiyi ugu dhowaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Aqrabu nnaasi hadyan iyo wasamtan, yacni ibnu Ummi Macbadin baa la yidhi, saasaa la odhan jiray. Ibnu Ummi Macbad, Ummi Macbad, Cabdullahi ibnu Mascuud baa la odhan jiray. Cabdullaahi ibnu Mascuud waay, waa ninkii raggii qur-aanka looga dambeeyey buu ka mid ahaa. Ninka dadka hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, hanuunka iyo xagga dhaqanka iyo hay'adana ninka ugu dhow asxaabta buu ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Saaxibu rasuulillaah baa la odhan jiray, khaadimu rasuulillaahi buu ahaa, wa saaxibu naclayhi buu ahaa, saaxibu naclayni walwisaadaa la odhan jiray. Ninkii nabiga kabaha iyo barkinta u wadi jiray buu ahaa, nabiga u khidmayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin gaaban buu ahaa baa le Cabdullahi ibnu Mascuud oo markuu xataa kabaha nabiga wado dhulkay taaban jireen baa le. Khaadim nabigu ahaa, nabiga ayuu laazimay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi qofka cusub ee yacni Madiine yimaado ama arko wuxuu u malaynayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu ka mid yahay min ahli beyti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ahlu beytkaas nabiga inuuba ka mid yahay, asaga iyo hooyadiiba siday nabiga u laazimayaan. Xataa xad wuxuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo geli jiray bilaa idnin. Cabdullaahi ibnu Mascuud yacni mar kasta nabigu u imaan jiray, wuu laazimi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam safaran iyo markaasuu yani ku soo baxay wixii nabiga Ilaahay ku soo dejiyey, yani waxyiga ahaa iyo kaamilka ahaa ayuu markaa yani yuu helay, asaguna qaatay wey. Marka ninkaa asagaa ninkii talmiid u noqday maxaad umalaynaysa? Raggii qur-aanka uu ka qaatay yidhi nabigu uu ka mid ahaa, 70 iyo dhowr suuradood baan ka qaatay buuri nabiga carabkiisa calayhi salaatu wasalam. Cabdullahi bin Mascuud saasuu leey, akthara min 70 suura, 70 suura, 70 iyo dhowr suuradood baan nabiga mushaafahatan ooga qaatay. Nin saxaabi oo intaa nabiga ka wada dhegaystay ma jiro. Saxaabtu dib bay nabiga qur-aanka ka xifdiyeen mooyaane, qur-aanka yani wax xifdisnaa way yaraayeen. Khulafada iyo dhowr nin bay ahaayeen zamanka nabiga wax qur-aanka xifdisnaa way. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahaa nin qur-aanka, nin yani qur-aanka iga yaqaana haddaan ogaan lahaa, gaadiidna uu gaarayo, haddaan gaadiid u raaca aan gaarayo waan aadi lahaa buu, laakiin ma garanaya buu leeyahy. Asxaabu rasuulillah oo sidaa dhexdooda ku leeyahay axad ku beeninayana ma jirin waay. Sax wey, waa looga dambeeyey qur-aanka Cabdullahi bnu Mascuud waay. Marka ninkaasuu talmiid u noqday weeye. Wa aqrabi saxaabati hadyan iyo wasamtan, asxaabta ninkii ugu dhowaa xagga hadyiga, yani waa hanuuninta iyo dalaalada qofka diinta la tusiyo, iyo samtan xagga hay'ada iyo dhaqanka, min anabiyi nabiga ugu dhowaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waqad tacallaqa Rabiic, Rabiic wuu ku dhegay biustaadihi sheekhiisii tacalluqa alwaliidi biummihi waay. Canugu siduu hooyadii ugu dhega waay. Canug ma hooyadii buu ka maarmaya, saasoo kale ugu dhegay sheekhiisa waay. Wa axaba alustaadu, sheekhiina wuu jeclaaday, waa Cabdullaahi ibnu Mascuude, talmiidahu ardaygiisii, xubal abi, aabba siduu u jecel yahay, liwaxiidihi, halkii wiilkaayo uu lahaa o aabba hal wiile siduu wiilkiisa u jecel yahay, saasoo kale unbuu ardaygiisana u jeclaa.
Fa kaana Rabiicu wuxuu ahaa yadkhulu mid soo galo cala bni Mascuud buu usoo gelaya min gayri idnin, idan la'aan buu soo gelayaa, oo wuxuu leeyahay waqti kasta waa ii soo geli kartaa. Fa idaa saara cindahu agtiisa markuu ahaado Cabdullaahi bnu Mascuud hadduu u yimaado Rabiic binu Khusaymin hadduu u yimaado, lam yu'dan liaxadin axadna loo idmi maayo waaye bidukhuuli caleyhi inuu usoo galo xataa yakhruja Rabiic ilaa uu ka baxo, ilaa uu Rabiic waktigiisa dhammaysta ruux kale lasoo idmi maayo. Wa kaana Ibnu Mascuud wuxuu ahaa yaraa mid arko, Cabdullaahi bn Mascuud yaraa mid arkuu ahaa min safaa'i nafsi Rabiic, Rabiic naftiisa wanaagsanaanteeda ay saafi tahay, iyo wa ikhlaasi qalbihi, qalbigiisa ikhlaaskiisa, iyo wa ixsaani cibaadati, cibaadadiisa wanaaggeeda. Maa buu arkayey yamla-u buuxinayo oo fu'aadahu qalbigiisa asan yacni tiiraanyo. Muxuu ka tiiraanyoonaya markuu arkay ninkan wanaaggiisa iyo taqwadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo cajiibkiisa? Markuu arko qalbigiisa murug baa ka buuxsamaysa. Muxuu la murgayaa? Calaa ta'ahuri zamaanihi, zamankiisii siduu uga dibdhacay can inabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ninkaan wuxuu ku fiicnaa buu leeyahy inuu nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam oo saxaabi uu noqdo iyo wa xirmaanihi, qadidda uu ka qaday ee laga hoojiyey min suxbatihi, nabiga suxbadiisii waay. Maxaa yeelay asxaabtu waxay dadka kaga faa'iq noqdeen waxaa weeye suxbada waay. Maaha cilmi badan oy barteen, maaha cibaado fara badan oy dadka dheeraayeen, ee waa suxbadii nabiga ay la kulmeen iyo nin walba kastoo saxaabi ah dhowrid uu nabigu sidaa u dhowray asagoo raalli ka ah, asagoo nabigu raalli ka ah ayuu sidaa u fiiriyey, wejigiisa u fiiriyey. Darajo kasta oo ninku uu gaaro waxaa yacni ka faa'iq noqonayso la kulanka nabiga iyo nadradiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa darajo aan la gaari karin. Asxaabta nabiga waxaa ka mid ah qaar laba xadiid keliya laga warinayo ama hal xadiid keliya. Raggii dambe ee taabiciinta ahaa ama yacni salafkii horeba maba ahe, xataa khalafkan dambe ahaa yaa kumanaan xadiis laga warinaya. 100,000 xadiid baa laga warinaya, 100,000 oo xadiid. Saxaabtana rag baa laba xadiis laga warinaya ama hal xadiis keliya. Marka waxaa lagu faa'iq noqonaya cilmi iyo cibaado ma aha, waa suxbada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaan marnaba la heli karin, ay ma la heli karin. Marka Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ka murgayaa ninkan yani markii uu ka qaday ee suxbadii nabiga oo saxaabinimadii buu gafay way taabici asxaabtii buu la kulmay, nabiga Muuse soo gaaray sooma. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Mascuud yaquulu lahu mid u yidhaahdo Rabiic: yaa Abaa Yaziid, Abaa Yaziidow, low ra'aaka rasuulu llaahi sala allahu alayh waslam, rasuulka Ilaahay hadduu ku arki lahaa, la axabaka, wuu ku jeclaan lahaa. Kamaa kaana yaquulu lahu, siduu u dhahayay: maa ra'aytuka, kuma arag maratan ilaa dakartu lmukhbitiin. Saasuu le Cabdullahi bn Mascuud. Rabiic buu sidaa u leeyahay: kuma arko, maa ra'aytuka, kuma arko, maratan kuma arko, ilaa dakartu, waxaan soo xusuustaa almukhbitiina, yani almudiiciina lilaahi subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay adeecay oo yani cibaadadana Ilaahay u khalisay, kuwa umaan soo xusuusanaya mar alla markaas ku arkaba. Dadka waxaa ugu khayr badan baa la yidhaha ninka aragtidiisu Ilaahay ay ku xusuusiso. Ya man dakarakum ullaha ru'yatuhu, ninka ru'yadiisu ay yani Ilaahay ku xusuusisaa dadka ugu khayr badan, hadalkiisuna uu yani idiin ziyaadiyo cilmi aad ka ziyaadsanaysaan markuu hadlo waay, oo qowlkiisuna uu idin yani ficilkiisu idin anfaco qabla qowlihi waay. Intaada qowlkiisaba gaarin oo wax kuu sheegin hortii ficilkiisa keliya baad ku hanuunaysaa oo ku anfacaya. Dadka kaasaa ugu khayr badan waay. Faqad balaqa Rabiic, Rabiic binu Khasaym wuxuu gaaray, walam yakun Cabdullaahi ibnu Mascuud muusa ahaynoo muqaaliyan fii dalika, ninkan Rabiic binu Khusaym la yidhaha nin ku xeel dheeraaday ammaantiisa muusa ahayn. Faqad balaqa Rabiic binu Khusaymin wuu gaaray min alkhashyati, cabsida Ilaahay, iyo walwaraci, xalaal miiradka, iyo wataqwa, taqwada, mablaqan buu ka gaaray qalla maa samaa ilayhi axadun min dabaqatii wa darajuu ka gaaray taqwada iyo waraca wuxuu ka gaaray yani iyo cabsida Ilaahay mablaqan buu ka gaaray darajo qalla maa ay yar tahay samaa inuu u kor noqdo ilayhi xaggiisa axadun axad oo min dabaqati, asaga dabaqadiisa. Wa uhirat canhu, waa laga soo raray, fii dalika akhbaarun, akhbaar, maa tazaalu aan ka zuulaynin tazhuu biha, inay yani muuqanayso ay ifayso oo yani tazhuu bihaa dhe tanqulu biha ay soo raraysa safaxaatu taariikh, taariikhda yani kutubteedii safxadahoodina ay soo rarayaan, aqwaashiisii laga soo rarayay, akhbaartiisii ayaa macnaa ku tusinaysuu leey. Min daalika waxaa ka mid a maa rawaahu axadu asxaabihi, Rabiic binu Khusaymin asxaabtiisii nin ka mid ah ayaa wuxuu wayaa wariye oo qaala wuxuu yidhi: saxibtu Rabiic binu Khusaymin baan la saaxiibay 20 sana, 20 sano ayaan Rabiic la socday buui oon la saaxiibay.
Famaa samictuhu, ma maqal buuri, yatakalamu asagoo hadlayo, ilaa bikelimatin, kelimo mooyaane, tascadu, Ilaahay xaggiisa u kor noqonaysa, ilaa bikelimatin tascad, oo kelimada khayrka ah xag Ilaahay u kor noqoni, midda xunna waa la radinaya, soo maha? 20 sanaan la socdaye kama maqal ilaa bikelimatin tascad buuri, kelimo kor noqonaysa. Watalaa, wuxuu aqriyey qowlahu jala wacaz: ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Waxaa Ilaahay xaggiisa u kor noqdoo la aqbalaa wey. Sucuudkana waxaa looga jeedaa aqbalkaa looga jeeda. Ilaahay meel uu joogo camalka ugu tegaayaa ma jire. Yani ilayhi, yani yascadu, waxaa u kor noqonaya ilayhi ila Allah, yani xagga Ilaahay waxaa laga aqbalayaa alkalimu ayib, kelimada wanaagsan waay, waa shayga khayrka hood ku hadashay iyo walcamalu saalixu, camalka wanaagsanna yarfacu, waa Ilaahay xaggiisa loo koryeelay, wuu kor noqonaya. Wa akhbara canhu, wuxuu ka sheegay Rabiic xaggiisa, Cabdiraxmaan binu Cajlaan ninka la yidhaahdo yaa warramay oo qaala wuxuu yidhi: bitu, waan baryey, cinda Rabiic, Rabiic baan ag baryey, leylatan, habeen yaan la seexday buuri. Falamaa ayqana, markuu yaqiiniyey, annii anigu dakhaltu fi nawmi, hurdada inaan galay. Marka hore wax seexanayo iska dhigay, haye aan seexanno. Markaas wuu iska soo jeedaa. Markuu ogaaday inaan seexday, qaama, wuu istaagay, yusalli, xaaluu tukanaya, salaad buu bilaabay. Fa qara'a, wuxuu bilaabay qowlahu, Ilaahay qowlkiisii ayuu aqriyey, jalla wacaze: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Suuratu Jaasiya aayaddaa ka mida ayuu markaa bilaabay. Am xasiba aladiina, kuwiinba waxay u malaynayeen, ijtaraxuu sayi'aat, irtakabuu waktasabuu sayi'aat, kuwa xumaanta kasbaday ee xumaanta yacni dembiga korayo, ma waxay u malaynayaan oy maleeyeen an najcalahum, inaan ka yeelayna, kaladiina, kuwii oo kale, aamanuu, iimaanka la yimid, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsana la yimid, sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum, noloshooda iyo geeridoodu inay isku mid tahay ma saasay u maleeyeen? Dadka wan wanaagsane iimaanka iyo camalka saalixa la yimid iyo kuwa dunuubta samaynayo, noloshooda iyo geeridoodu inay isku mid tahay ma saasay maleeyeen? Saa'a maa yaxkumuun buu Ilaahay leeyay. Waxa ay xukumeen oy maleeyeen oo yidhi inay isku mid noqonayaan ay u maleeyeen, kaasaa xumaaday. Isku mid ma noqonayaan. Noloshan adduunyadana way ku kala duwan yihiinoo dadka wan wanaagsan nolol fiican baa Ilaahay u ballanqaaday, nolol fiican baa Ilahay u ballanqaaday. Aakhare haddii la gaarana dee hawaab iyo darajo iyo khayr baa Ilaahay u ballanqaaday, ka kalena dee ciqaab baaba ka horraysa. Saa'a maa yaxkumuun. Aayaddaasuu marka aqrinaya. Famakasa, wuu nagaaday, leylatahu, habeenkiisii oo dhan, yusallii biha, aayaddaasuu ku tukanaya. Habeenka oo dhan aayadduu ku celcelinaya. Yabda'uhaa, wuu bilaabayaa, wa yuciiduhaa, wuu soo celinaya, xataa dalaca calayhi alfajru, ilaa fajarkuu ka dilaaco. Habeenkii oo dhan aayaddaasuu qiyaam. Yani meeshan waxaa la doonaya yani qiyaamka iyo daacada habeenkii waxaa looga jeedaa wax Ilaahay aad ugu dhawaato, cabsidaa looga jeeda. Marka Qur-aanka badnaantiisa iyo yaraantiisa waa isku mid. Hal aayada haddaad ta'atur iyo khasyo iyo yacni aad qalbi jileec ka hesho, way kugu filan tahay, way kaa kaafinaysaa, way ka fadli badan tahay intaasoo jus-ooda waxba ku ta'asurin, qalbiga ku ta'asurin inaad akrisay ka fadli badan tahay. Wax badanna waa laga soo raray yani asxaabta iyo taabiciinta ayagoo aayad yani ku qubay habeenkii o dhan ku aqrinaya wa habeenkii o dhan aayaddaasuu ku celcelinaya. Abu Xaniifa ayaa laga soo raray, habeenkii oo dhan buu yani wuxuu aqrinaya baa leeli waqifuuhum inahum mas'uuluun, aayaddaas waqifuuhum. Oo marka yani kuwa gaalada qiyaamaha Ilahay uu ka sheegay wuxuu leey waqifuuhum, soo joojiya, inahum mas'uuluun, waa la su'aalayaa, imtixaan de. Markaas dee imtixaankaas inaad adigu ka cabsato waayo, inaad ka cabsato waayo. Maxaa waxaa la yidhahdaa alcimratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadda yacni haba ku soo degto gaalada ha ku soo degtee, laakiin haddee lafdiga cumuumkiisa inaad soo gashaa laga yaaba, khatar baa adig naftaada ku jirta. Waxaa kaloo la yidhahdaa kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Saasa le aayad kulligeed oo gaalada ku soo degtay waxay farqaha ku jiidanaysaa mu'miniinta kuwooda cusaada awo. Maxaa yeelay waciidkan gaalada loo yaboohayo, mu'miniinta cusaadoodana de ayana way soo gelayaan, waa la cadaabaya, khatar wey markaas. Marka waa inaad ka cabsato. Haddaad mu'min caasi a noqoto, khatar baad ku jirtaa, aayadda waciidka waad soo gelaysaa, waa inaad ka baqdo markaas. Marka habeenkii oo dhan buu yani aayaddaas ku celcelinaya. Wa caynaahu, walxaal caynaahu, labadiisa indhoodna, tasuxaani, ay shubayaan, addumuuca, ilin, saxan, shubitaan way, ilintaas sidaa uga shumayso. Walirabiici, Rabiic Waxaa u sugnaaday fii khawfillaahi, Ilaahay cabsidiisa iyo wa khashyatihi, akhbaarun kasiira. Min daalika waxaa ka mid a maa rawaahu, waxay wariyeen daa'ifatun oo min asxaabihi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: kharajnaa, waan baxnay, yowman maalin, bisuxbati Cabdillaahi bni Mascuud baan raacnay. Cabdullaahi bni Mascuud ayaan raacnay, waa sheekhiisii Rabiic binu Khusaymin, sheekhiisii waay Cabdullaahi bni Mascuud. Wa macanaa, macana waxaa ahaaday Alrabiic binu Khusaymin baa nala socday. Falamaa sirnaa, markaanu gaarnay, calaa shaadi'i Furaat, webigaa Furaat la yidhaahdo yani dhinaciisa markaanu marayno, mararnaa, waxaan soo marnay, biatuunin kabiirin, dab weyn oo qad sucirad naaruhu, la shiday waay. Meel dabka lagu shido oo dhagxaanta lagu gubo waay. Dhagxaantaan la gubo ee guryaha iyo waxaa laga dhiso yani yaa lagu gubaya meesha, waa god weyn. Biatuunin kabiirin, waa god weyn oo qad sucirad naaruhu, dabkiisii la huriyey. Fatadaayara shararuhaa, dambaaburtaa sidaa uga duulaysa. God weyn oo la shiday, markaa qoryo laga buuxiyey wey. Markaas dabka holcii baa isla kacay, markaasay dambaaburta sidaa u kala boodaysaa dhimbilaha. Watasaacadat alsinatu lahabiha, holcana sidaas u ifayaayo. Markuu dabku aada u holcayo, marka yani holciyo nuuc yani yaa muuqanayo isagoo saa u baxaye, carabo aad u malaynayso. Alsinatu lahabiha ayaa holceedii baa dabkii yaa baxay wey. Wa sumica, waxaa la maqlayaa, zafiiruhaa, sawdkeedi. Dabka markii la shido holciisu u baxo, sawd buu samaynaya, wuu guuxayaa mute, dabku waa guuxa. Waqad ulqiyat fi atuuni, waxaa godadkaa ama godkaa weyn waxaa lagu riday alxijaaratu, dhagxaanti, litaxtariqa, inay gubato, xataa tusbixa, ilaa ay noqoto oo kilsan ay noqoto. Dhagxaantan la gubayo oo markaas yani bulukeetiga laga samaynayo ama yani mutafaaliga waxaan laga samaynayo, waata dhagxaantaa la gubayo wey. Marka godkii dhagxaantii baa lagu guray, markii holcii isla kacay baa dhagxaantii lagu guray wey, inay gubato dhagxaantaas. Falamaa ra'a Rabiicu, Rabiic markuu arkay, falamaa ra'aa, markuu arkay, Alrabiicu, Rabiic, annaara, dabkii, tawaqafa, wuu istaagay, fii makaanihi, meeshiisii wuu istaagay. Waracad yani waracadatu, waxaa ku soo geystay ricdatun shadiida, argagax daran ayaa kusoo yaa ku dhacay tuu istaagay. Wa talaa, wuxuu akriyey, qowlahu, Ilaahay qowlkiisii, jala wacaz: idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wazafiira waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacow hunaalika hubuura. Aayaddaas Suurat Lfurqaan oo gaalada yacni Ilaahay uu nooga qisoonayo dhibaatada ay aakhira la kulmayaan ayuu aqriyey. Idaa ra'athum, markay aragto naartan saciire la yidhaahdo, markay aragto gaalada, min makaanin baciidin, meel fog markay ka aragto, makaan fog markay ka aragto, samicuu, way maqlayaan, lahaa, naartii saciiro, taqayudan iyo wazafiiran. Taqayudan, cadho ay cadhaysan yahay, yani markaasaa cadhadii intay ka badato yaa quluub qalbigeedii, yani qofku markay cadhadu aada uga badato feerihiisaa hinraagaya. Ma taqayudan cadho iyo wazafiiran feeratuur. Naartii baaba sugilo oo way hinraagaysaa. Dameeraha iyo waxaani maarata markii waagada loo dhigayo markaad u soo wado maxay sameeyaan? Hii buu yidhahdaa, soo maha? Inuu susiladaysan oo gacmaha iyo luquntaa sidaa laysku xidhaya, waa la katiinadaynaya, markaasaa gacmaha iyo luqunta laysku xidhaya. Dacow, way u yeedhanayaan, hunaalika, kobtaas waa halkaa oo naarta, subuuran, halaag bay u yeedhanayaan. Ya yaa subuuraa bay leeyihiin, halaagaanagii wale halaag baa nugu dhacay, saasay leeyihiin. Dacow hunaalika, way u yeedhanayaan, subuuran, halaag bay u yeedhanayaan. Laa tadcu lyawma subuuran waaxidan wadcuu subuuran kasiiran baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maanta hal hooga ama hal halaaga ha u yeedhanine, hoogag fara badan iyo halaag badan u yeerta maanta. Waxba idiin tari mayso, oohin idiin tari mayso. Maxaa yeelay marka iimaanku wax idin tari lahaa, yaa rasuulka raaca oo rumeeya laydinka waaye wey, laydinka waaye. Marka aayaddaasuu akriyey. Uma saqada, wuu dhacay Rabiic, maqshiyan calayhi, asagoo la miyir daboolay. Meeshii buu ku suuxayba, waa dhacay. Fa rabadnaa calayhi, waan ku nagaanay buu yidhi, waan kor taagnaanay oo waan sugnay, xataa afaaqa, ilaa uu ka soo miirsaday, min khashyatihi waay, suuxdintiisa. Wa madaynaa bihi, waan la tagnay oo ilaa beytihi, gurigiisi baan usii qaadnay. Wa bacdu, intaa bacdigeed, waa nin cabsida Ilaahay saa ku abuu ahaa. Wa bacdu, intaa bacdigeed, faqad dalla Rabiic, wuxuu ahaaday, binu Khusaymin, xayaatahu, noloshiisii ku lahaa dhammaanteed, yataraqabu, mid sugaya, almowta, geerida ayuu sugayey, wayastacidu liliqaa'ihi, geerida yani mowtka la kulankiisana waa u diyaar garoobay. Falamaa uxdira, markii lagu soo xaadiray, jacalat ibnatuhu, gabadhiisii waxay guda gashay tabkii inay ooyeyso. Gabadhiisi baa oyda, haddii aabbaheed baa geeriyoonaya, naftu qaadqaadaysa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: Maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya, yaa bunayatu, gabadhaydii? Waqad aqbala, waxaa soo qaabilay, calaa abika, aabbaha, alkhayru. Maanta unbuuba khayr ugu dhow yahay aabbahae, khayr badan baa soo qaabilay, maxaad u ooyeysaa? Saasuu yidhi, ha ooyin. Uma aslama ruuxahu, ruuxdiisii ayuu u dhiibay, yacni ilaa baari'iha, yacni axadkii abuuray ayuu u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Radia allahu can Rabiici wa ardaah, sala allahu wasalama calaa sayidina.